Waxaan ka mahad celinaynaa aniga iyo wafdiga aan hogaaminayay soo dhoweynta qiimiga badan ee aan loo kala herin, hadday tahay culamaa udiin iyo hadday tahay akhyaartii dadka dhaqaysay iyo hadday tahay ururkii haweenka, ururka dhallinyarada iyo guud ahaan bulsho weyntii Moqokori. Soo dhoweyntii aad muddada dheer u taagneedeen oraxdaan ka mahad celinayaa. Ilaahay idinka abaalmariyo wanaagga iyo wejiga furan iyo qalbiga wanaagsan ood nagu soo dhoweyseenna waa ka mahad celinaynaa. Allah idin sharfo. Allah ayaan u mahad celinaynaa oo suuro geliyey maanta inaan sidaa wanaagga badan aan Moqokori ugu xafladayno. Cid kasta ee hilgamkan qayb ka aheeday, sidaad wada ogsoonnahay, waxaa laga soo bilaabay degmada Feerfeer iyo degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne. Dad badan oo qiimi badanaa ku soo dhintay, dad badan oo qiimi badanaa ku dhaawacmay. Intii dhimata Alla u naxariistaan leenahay, intii dhaawacantana Ilaahay caafimaad ha siiyaan leenahay. Sidaad wada ogsoon tihiin, 3 bil ka hor aan ka degnay Buulo Burtaan, diyaarad ka soo qaadannay, waxaan tagnay Maxaasaan tagnay. Ummadduna xaaladday ku jirtay Ilaahay ayaa ogaay, iidoon qad lahayn ee qoftii iidoo dhaqaalaheedii haysato EVC wax ugu jiraan ay uqadaysaan u nimiday. Dareeskan maanta wadannaan wadannay, waxaana ummadda horteeda ka ballan qaadnay intii cadowgu meel Hirshabeelle ka mida uu joogo inaan dareeska gashanaahayno. Maantana Moqokoriyaan ku sugannahay, Maxaasna gadaalay noo jirtaa. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa iidoo ummaddii nabaddaas ay ku nooshahay. Hilgamkii laga soo bilaabay Feerfeer iyo Matabaan iyo hilgamkii laga soo bilaabay Balcad, ciidamadii labada dhinac ku socday iyo guddoomiyaashii labada gobol ee hogaaminayey iyo ciidamada qalabka sidee labada gobol ka soo howlgalay, waxay dagaalka ka wada galeen oy saaka ka wada dagaalo hayaan degmada Aadan Yabaal. Runtii waana wax lagu farxo, waa guul u soo hoyata ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna heer Hirshabeelle, si gaarana heer Hiiraan. Waxaan uga mahad celinayaa hilgamka ay bilaabeen iyo dagaalka in lagu guulaysto hilgamka ay bilaabeen, waa uga mahad celinaya heer Hiiraan. Runtii akhyaartu siday horuu sheegeen, dadka badanoo mas-uuliyiinta hortayda ka hadlay, dadkaana waxay ahaayeen dad ummaddan loo soo diray, dhibaato badan ku haayey. Waxaad mare ka ogtihiin, bil aad ka tihiin, bilna canshuuray ka qaadaayeen oo dadkay canshuuraayeen lafahooda, bilna sekaan qaadaynahay leen asay xoolaha ka qaadaayeen, bilna badarkay qaadaayeen. Hal maalinna wax kuma soo kordhin deegaanada ay canshuurta ka qaadaayeene, ayagaa jeebkooda ku suga ku shubanayay. Ma sheegi kartiin waxay ku soo kordhiyeen Moqokori? Waxay ku soo kordhiyeen ma sheegi kartiin? Iskoolay dhiseen maa jiro? Isbitaalay dhiseen maa jiro? Dugsiyadii qur-aankay xidheen oo ummaddan ay wax ku bara jirtay. Waa dhibaata ummaddan 15 sana ay dhibaato ku ahaayeen, laakiin insha Allah maanta kadib dhici ma doonto. Ummaddan mas-uuliyiin dadka iyo deegaanka ka dhashaa hoggaami doono. Nin damboyna afkooda aqaaninna, nin damboyna afkooda aqaaninna ma hoggaami doonyo haddii Ilahay raalli ka noqdo. Reer Moqokori, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaad rabteen ood bannaanka uga soo baxdeenna waa hesheen. Reer Moqokoriyow, nasiibaad leedihiin, anigana nasiibaan leehay. Muddo dheeraad ku taamayseen inay degmo naqato Moqokori, Ilaahay ayaana kasay. Maantoy tahay 10-kii Disembar 2022, waa degmo Moqokori haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Idinna waa nasiib badan tihiin oo waxaad rabteen aad hesheen ood u soo baxdeen. Anna waa nasiib badan oo muddo dheer wixii lagu taamayey ayaan maanta Ilaahay i waafajiyey. Ilaahay ayaan uga wada mahad celinaynaa. Moqokorina waa degmo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guuleysta. Ballantaynu waa dalkoo xura, ballantaynu waa deegaanadaynoo nabad lagula naaloodo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Annagana waxaad nagu ogtihiin horumarka deegaanka guud ahaan ummadda Hirshabeelle ku nooshahay inaan ka shaqayno, si gaarana Reer Moqokori waa idinkaga warqabi doonaa. Idinkuna waxaadna dhahdeen soo dhoweyntiina markaan aragnay nagu soo naqnaqdee, waa idinku soo naqnaqan doonaa haddii Ilay raalli ka noqdo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Guuleysta, guuleysta.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.